Waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-ka bishan casuumaad rasmiya u diray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta qeyb ka mid ah ay qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula hadlayeen, islamarkaasna ay ku dhawaaqeen xubnihii shirka jaraa'id qabtay in 15-ka bishan May wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha Soomaaliya, siday hadal ku dhigeen, taasoo u muuqato in madaxweynaha ay kula hadlayeen xubnaha mucaaradka luuqadii ugu adkeyd. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii uu soo saaray qoraal kaasuu ku sheegayo in casuumaad uu u diray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxa uu qornaa sida tani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka duulaya, ayaa lagu yidhi, kulamadii iyo sidoo kale wada tashiyadii gaarka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeysay uu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah ugu casuumaya, ayaa lagu yidhi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka bishan May 2026. Kulankan wuxuu salka ku hayaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, baahida loo qabo si niyadsami oo daahfurnaan iyo sidoo kale mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiirka dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihinta siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay, ayaa lagu yidhi, in xilligan la joogo islamarkaasna laga maarmaan ay tahay isqancin iyo sidoo kale isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo miro dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu mar kale adkeynaya, ayaa lagu yidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, hadalka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kale aysan ilaa hadda aqbalin casuumaadaasi xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa loo fasirin karaa marka qoraalkan qeybtood la aqriyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan la imaanayo tanaasul, maadaama marar kala duwan oo ay kulmeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kulamadoodu kusoo ilaaday natiijo la-aan. Waxayse xilligan kusoo beegmaysaa casuumaadda xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xilheynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka May. Hase yeeshee dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey uu sheegayo in dowladda ay 5 sannadood muddo xilheynteeda ay tahay.